Bismillaah, isagu waa Abuubakar As-Sidiiq, waa wiilkii Cuthmaan binu Camar. Xilligii jaahiliyadda waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulkacab, laakiin nebiga ayaa u bixiyey Cabdullaahi. Wuxuu ku naanaysay Catiiq quruxdiisa darteed iyo in naarta uu ka xoroobo. Sidoo kale nebiga ayaa u bixiyey Sadiiq. Abuubakar wuxuu ku dhashay Maka 2 sano iyo dhowr bilood kadib sanadkii Caamul Fiil. Wuxuu ahaa ganacsade ka shaqaysta dharka. Waa ninkii u horreeyey ee Islaama, waxa uuna iskaga tegay ganacsiga isagoo u kali noqday faafinta dacwada iyo la jirka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Abuubakar wuxuu ku caanbaxay dhowrsoonidiisa iyo tilmaam kasta oo wanaagsan. Weligii khamre ma cabin. Wuxuu xoreeyey 7 ka mid ah muslimiintii ay Quraysh adoonsan jirtay, waxaana ka mid ahaa Bilaal binu Rabaax iyo Caamir binu Fuhayr. Gacantiisa waxaa ku islaamay rag uu islaamku ku faana ilaa iyo maanta, sida Cuthmaan binu Cafaan, Zubayr binu Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacad bin Abi Waqaas iyo Dalxa bin Cubaydillaah. Ilaah ayaa ka raali noqda dhammaantood. Iimaanka Abuubakar wuxuu ahaa mid ka culus buuraha kana xoog badan hirarka badda. Isagoo yar buu nebiga rumeeyey. Wuxuu ahaa qofka keliya ee nebiga la hijrooday. Isaga ayaa loola jeedaa hadalka Rabbi ee ah: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id humaa fi lqaari id yaquulu lisaaxibih laa taxzan ina Allaha macanaa. Haddii aydan u helin, Ilaahay baa horay ugu gargaaray markii ay gaaladu saareen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu degay Madiino, Abuubakar wuxuu ahaa gacantiisa midig. Wuxuu lahaa tilmaamo aan lala wadaagin. Nebiga agtiisa wuxuu ku lahaa boos aysan jirin cid la wadaagta iyo maqaam aysan jirin cid gaarta. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa li axadin cindanaa yadun ilaa waqad kaafa'naahu ilaa Abaa Bakar, fa ina lahu cindanaa yadan yukaafi'uhu Allahu yowma alqiyaamah. Ma jiro qof abaal noo galay ilaa waanu abaalgudnay marka laga reebo Abuubakar. Isaga Ilaahay ayaa ka abaalmarin doona maalinka qiyaama abaalkii uu noo galay. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa dacawtu axadan ila alislaami ilaa kaanat fiihi kabwatun gayra Abaabakrin fa inahu maa cakama. Qof kastoon islaamnimada ugu yeero shaki baa ka geliyey marka laga reebo Abuubakar. Isagu waxba kama shakin, horuu ka qaatay diinta. Abuubakar nebigu wuxuu ka wariyey 242 xadiis, badankoodu waxay ka hadlayeen xaqii ansaarta. Waa khaliifkii u horreeyey ee islaamka, waa badbaadiyihii diinta xilligii riddada. Muuqaalkani waa bilowga khilaafadii Abuubakar. Kusoo dhowaada taxanaha taariikhda islaamka.